Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Decemberna waa 26 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay war dad badan ka nixiyey. Muxuu yahay warkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin waaweyn qaadaysa. Wafdi heerkiisu sarreeya oo markii ugu horreysay gaadhay magaalada Makale oo ka socda dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Wafdigaasi iyo cidda hogaaminaysa iyo weliba sida ay ugu suurta gashay inay halkaasi gaadhaan, cidda ay kula kulmeen iyo xaalka magaalada Makale ee xarunta deegaankaasi Tigreega iyo kooxda TPLF-ta oo maalmahan ku kacsanay dowladda Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Jasiiradda Taiwan oo saaka aroornimadii hore ku waaberiisatay ciidamada waddanka Shiinaha oo hareereeyay dhinac walba jasiiraddaasi, iyo dagaal xooggan oo la sheegayo in uu ka dhacayo meelaha qaar oo jasiiraddaasi laga soo gelayay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi u dhexeeya jasiiradda Taiwan iyo weliba Shiinaha oo la sheegay in Maraykanku uu qeyb ka noqon karayo, iyo dunida oo cabsi weyn u wajahaysa ayaan eegi doonaa, iyo halka ay ku wajahan yihiin ciidamada waddanka Shiinaha iyo qorshaha ka dambeeya ee dowladda Shiinuhu ay haatan dooneyso in jasiiraddaasi ay ka fuliso. Ciidamo la sheegay in Maraykanku uu leeyahay ayaa soo ruqaansaday, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa ee aagaasi naga soo gaadhaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ay ku dooneyso in dowladnimada Soomaaliya lagu xaqiijiyo. Waxaana dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ka mid ah in la dagaalan lala galo kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana ay guulo muhiima ka gaadheen ciidamada dowladda meelo kala duwan oo argagixisada ay guud ahaanba ku lahaayeen saldhigyo iyo meelo ay dadka ku baadaan oo ay canshuuro ka urursan jireen, iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ama labada gobol ee Hirshabelle ay ka kooban tahayba oo laga soo gabagabeeyey kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dadaalo badan ay bixin doonto sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barbar socda arrimahaasi oo dhan oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay wax ka qaban doonto dad badan oo dowladda Soomaaliya gudaheeda ku jira oo kooxda argagixisada ee Shabaabka la shaqeynaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba kulankii ugu dambeeyey ama xuskii ugu dambeeyey ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada booliska ay la shaqeeyaan argagixisada, ayna ka warhayaan arrintaasina, ay guud ahaanba baadhitaan haatan u direen oo ciidamo ajaanib ah ay guud ahaanba ka qayb qaadan doonaan sidii loo soo saari lahaa ciidamadaasi Soomaaliya ku dhex jira ee doonaya in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed lana shaqeynaya argagixisada. Waxaasi oo dhan marka laga soo gudbo, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shaqaalaha rayidka ah ay ku jiraan qaar fara badan oo ka mid ah oo aan guud ahaanba soo shaqo tegin, islamarkaana xafiisyadii ay ku qornaayeen aan si rasmi ah u imaanin, shaqadii loo igmadayna aan qabanin, oo ku nool meelo kala duwan oo waddanka dibaddiisa ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka nixiyey dadkaasi, waxaana uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in uu qaato nin aan waddanka ku sugnayn ama gabadh aan waddanka ku sugnayn $700, islamarkaana ay iska jiifaan meelo kala duwan oo uu ra-isul wasaaruhu carabka ku dhuftay, oo ay ka mid ahaayeen Nairobi, wadamada kala duwan ee reer Yurub iyo weliba wadamo kale oo waddanka dibaddiisa ah, kuwaasi oo uu sheegay in dad fara badan ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana ay howlahooda kale iska wataan, dowladda Soomaaliyana ay mushaar ka qaadanayaan, shaqooyinkii loo igmaday ee shacabka Soomaaliyeed ay ka doonayeen inay u qabtaanna aanay guud ahaanba qabanayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadkaasi ay ku jiraan dad aan weligoodba iman Soomaaliya oo halkaasi lagu shaqaaleysiiyey, waxaana uu wasaare Xamse Cabdi Barre barbar dhigay wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku jira, kuna dhimanaya, ku dhaawacmaya furimaha hore ee dagaalka, maalin iyo habeenna u taagan sidii uu dhiiggiisa iyo guud ahaanba naftiisaba uu ugu hori lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay qaataan, ayuu yidhi, $200 oo guud ahaanba ay ka baahan yihiin iyaga iyo qoyskoodaba, oo xilligan adag ee sicir bararka iyo dhibaatooyinka xooga badan lagu jiro aanay labadaasi $100 aanay wax badan u tarayn. Haddana wuxuu yidhi kusoo dhaawacmaya kuna dhimanaya furimaha dagaalka maalin iyo habeenna taagan, iyo kuwaasi iska raaxaysanaya ee sariirahooda ku jiifa ee $700 qaadanaya.
Waxa uu sheegay in arrintaasi aanay socon doonin, islamarkaana uu tallaabo rasmi ah ka qaadi doono dadkaasi oo guud ahaanba shaqaale cusub ay dowladda Soomaaliya qaadan doonto, shaqaalahana dib u habeyn lagu sameyn doono. Soomaaliya ayaa marar fara badan waxaa lagu soo celcelinayay inay jiraan dad fara badan oo ku dhex jira dowladda, kuwaasi oo lacaga iska qaata oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin iyo weliba cidda ay u shaqeeyaan. Arrintaasi oo hagardaamo weyn ku ah dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay Soomaaliya haatan u muuqato inay dooneyso inay hoos isku eegto oo waxyaabo fara badan oo khaldan dib loo soxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday ayaa la bogaadiyey, waxaana tani ay noqonaysaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waxtarka badnaa ee dowladda Soomaaliya haddii ay hirgeliso ay qaado, sida dad fara badan ay aaminsan yihiin. Dhalinyaro badan oo waddanka gudihiisa joogta ayaa shaqo la'aan ah, islamarkaana dhibaatooyin xoog badan ku haya shacabka iyo dadka Soomaaliyeedba. Haddii kuwaasi xitaa 100 100 doolar loo qori lahaa, ayay dad fara badan aaminsan yihiin in ay wax badan hagaagi lahaayeen oo xitaa kuwa argagixisada ku jiraahi ay isaga soo tegi lahaayeen, intaa nin aan waddankaba joogin lacagtaasi uu iskaga raaxaysan lahaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa baryihii lasoo dhaafay waxay wadeen tallaabooyin waaweyn oo la doonayo in lagu xaqiijiyo xitaa kuwa gudaha ku sugan ee aan soo gelaynin shaqooyinka, islamarkaana aan si rasmi ah u qabanaynin shaqooyinkooda, ayay doonayaan in meesha laga saaro oo guud ahaanba dad shaqaale ah oo maalin walba usoo shaqo tegaya xafiiskooda in ay dowladda Soomaaliya qaadato. Fursad weyn ayaana halkaasi ka bannaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed laga doonayaa in ay waddankooda iyo dadkoodaba ugu shaqeeyaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Magaalada Makale waxaa gaadhay wafdi uu heerkiisu sarreeyo markii ugu horreysay ku dhowaad 3 sano oo uu dagaal xoog badan ka socday waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Waxa ay dowladda Itoobiya u dirtay wafdi uu heerkiisu sarreeyo, islamarkaana uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka Itoobiya, waxaana ay u duuleen magaalada Makale, halkaasi oo ay guud ahaanba ku indhaindhayn doonaan sida uu u fulay wadahadalkii iyo weliba heshiiskii lagu heshiiyey ee labada dhinac TPLF iyo dowladda Itoobiya ay kala sixdeen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay shaki weyn gelinaysay kooxda TPLF heshiiskaasi, islamarkaana ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay lug u laaban tahay, taasi oo keentay in ay dhibaatooyin kala duwan ka dhacaan duleedka magaaladaasi Makale, oo xitaa dagaal xoog badani uu ku dhex maro halkaasi ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF kooxa ka tirsan. Balse waxaa haatan la doonayaa cadaadis xoog badan oo la saaraya labada dhinac in ay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay heshiiskooda halkii kasii wadaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba adeegyadii asaasiga ahaa ee deegaankaasi Tigreega dib loo fasaxay, oo ay ka mid ahay isgaadhsiinta iyo weliba adeega bangiyada iyo meelo kala duwan oo ay dowladda Itoobiya deeqo kala duwan ay gaadhsiisay. Wafdigan ayaa la filayaa inay la fadhiisan doonaan islamarkaana ay la hadli doonaan xubnaha ugu sarreeya ee kooxda TPLF oo uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha kooxdaasi TPLF iyo ragga kale ee saraakiisha ah ee hogaaminaya kooxdaasi TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay maalmahan dooneysay inay isku shaandhayn ku sameyso dhanka deegaanada dalkaasi Itoobiya, madaxda ugu sarreysana ay wax ka bedel ku sameyso, iyadoo taasi ula galo leh ama guud ahaanba la sheegay in ay dowladda Itoobiya dooneyso ama ay ugu duurxulayso kooxda TPLF inay meesha ka saarto oo maamul cusub ay usoo magacowdo deegaankaasi Tigreega. Arrintaasina ay ka wareeshay kooxda TPLF oo ay si weyn uga gadooday, sheegtayna in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii u dhexeeyay labada dhinac ee lagu kala saxiixday magaalooyinka Pretoria iyo weliba magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Si kastoo haataba, waxa ay haatan dowladda Itoobiya tallaabadaasi ay qaaday ay ka dhigan tahay in la doonayo in niyadda lagu qaboojiyo kooxda TPLF, la rabana in deegaankaasi Tigreega aanay mar dambe dagaaladii kusoo laabanin oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu culayska iska dulqaado. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo ka socda waddanka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xuduudka deegaankaasi soo tallaabay. Lama oga ujeedka ciidamadaasi iyo weliba xogta rasmiga ah ee ciidamadaasi halka ay ku sugan yihiin ama ay guud ahaanba ku wajahan yihiin, balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in ciidamadaasi ay guud ahaanba isku kala qaybin doonaan dhanka deegaanka Tigreega iyo weliba Canfartu ay wadaagaan, iyo weliba xuduudka Soomaalida iyo Canfarta ay wadaagaan, islamarkaana halkaasi ay ku wajahan yihiin. Lamana oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya ciidamadaasi xuduudaha Soomaalida iyo Tigreega loo kala qaybinayo, balse dadka qaar ayaa aaminsan in dagaalka lagula jiro kooxda ama ciidamada Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City ay dooneyso inay Canfartu uga faa'iideysato oo.
Axmaaradii haddii waxba qaban weyday ay ku tijaabiso Tigreegaasina oo dagaalkaasi ay sii xoojiso. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa uu dagaal xoog badan ka dhacayay galbeedka gobolka City oo la sheegay inay horumar kala duwan ka sameynayeen ciidamada jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolkaasi City. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.